Waddan markuu dictatori yahay oo nidaamka ka dhisan uu dictatori yahay, xalka keliya ee furani waa in qori lagu xaliyo.
2017-kii doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday, xisbigiinu way qaadaceen, dad baa ku dhintay. Markii dadkii dhinteen kadib ayaad aqbasheen doorashadii. Kasoo gudub golihii wakiilada, guddidii doorashooyinka muddo 2 sano ayaad murmayseen oo hortaagnaydeen oo aad lahaydeen guddidaa doorashooyinka ee maanta jira doorasho noo qaban maayaan, laakiin 2 sano kadib waad aqbasheen oo iyagii baad ogolaateen inay doorasho idii qabtaan. Hadda mudaharaadda ayaad ku baaqdeen, 5 qof baa dhintay. Suurtagal ma tahay in maantana aad ururada aqbashaan?
Dadka sidee doonaysaa inay dareenkooda u cabiraan?
Bal xogaya dee nin aqoon-yahanna waa tahay, bal waxaad cabirtaa kelmadda ah xabadda isu dhiga ee musharaxiinu adeegsaday macnaheeda.
Annagu xisbi ahaan ha waa la shaqaynaynaa guddida diiwaangelinta, wixii nagu xidhan sharciga ay nooga baahan yihiinna waan fulinaynaa.
Xogaya wax la isweydiin karaa, qofku markuu mucaarad yahay wax badan buu odhan karaa. Bal ka waran haddaad iminka halkaa fadhiya lahayd, maxaad ka qaban lahayd?
Waddan noloshii dadku runtii cidhiidhi maalinba maalinta ka dambeysa ay sii geliso. Waa laga yaabaa dadka qaar inay dhaanta iska ciyaarayaan.
Haddii loo kordhiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu dee golaha guurtida ay u kordhin karaan, oo 12aad ay gaadho oo sharcigeenu uu dhaco, maxaa idinka talaydiya?
Dowladda waxaa laga rabaa inaanay dadka problemska la wadaagin. Iminka markaad eegto madaxweynaha hadalladiisa, haddaad u dhegeysato, aad iyo aad ugu fiirsato, waxaad arkaysaa mujtamaca problemku la wadaagaa, saasaa jirta, saasaa jirta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan habboon idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi kooban oo aanu la yeelan doono haddii Rabbi idmo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi. Waxaanu ka waraysan doonaa xaaladda guud ee Somaliland iyo weliba mowqifka xisbigooda ee arrimaha siyaasadda ee xilliga taagan. Xogaya, marka hore bal kusoo dhawow, soo dhowow marka labaad, xaaladda waddanka iyo ka xisbi ahaan saad u aragtaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda waddanka run ahaantii maanta waxaynu ku jirnaa waddan hadda dhan walba ka eegta dhibaatooyin fara badani ina haystaan oo ay dhibaatooyin fara badani ka jiraan. Waxaynu ku jiraa waddan noloshii dadku runtii cidhiidhi maalinba maalinta ka dambeysa ay sii geliso. Waa laga yaabaa dadka qaar inay dhaanta iska ciyaarayaan oo aanay u muuqanin mushkiladda dadkii ay xukumayeen halka ay taagan tahay iyo sida ay yihiin. Xogta taalla iyo dhaytada taalla haddaad eegto ayaanay kuu muuqanaysaa maanta dadkeenu nolosha uu ku nool yahay. Haddaad eegto maceeshatii iyo quutal daruurigii shantaa sannadood ee imika uu Muuse Biixi joogay, mid waliba way korodha. Tusaale ahaan sonkortoo kale 27% ayay korodhay 2018-kii ilaa 2020-kii inta u dhexaysay. Daqiiqdoo kale 80% ayay korodhay, oo ah waxyaabaha ugu badan ee sonkorta iyo daqiiqda iyo bariiska iyo waxyaabaha ugu badan ee ay dadkeenu ay isticmaalaan. Xataa beedkii ayaa kayskii yaraa $4 la siin jiray maanta 25% uu kordhay. Markaad eegto korarka nolosha dadka sidaas sixir bararka ugu kordhaya, haddana aad eegto household income-kii dadka wixii soo geli jiray ma isbedeleen, askartii mushaharkoodii ma isbedelay, dakhligii soo gelayay ma isbedelay, shaqaalaha dowladda dakhligii soo gelayay ma isbedelay, dadka kale ee shaqeeya dakhligii soo gelayay ma isbedelay. Tio ay waxaasoo dhami jiraan oo ay laba dhibaato oo waaweyn yihiin, dakhligii oo aan korahaynin kordhahaynin iyo qiimihii nolosha kacaya. Biyihiiba iyaguna sidaas oo kale oo runtii dadkii aad iyo aad ugu kacay. 5 sano oo Muuse joogay Hargeysa weli way biyalaada. Marka runtii dee xaaladda aynu ku jirno markaad eegto, markaad siyaasadda iyo qallaasaheeda iyo buuqeeda iyo wixeedaba aad isaga timaado ee aad noloshii rasmiga ahayd eegto, ila siyaasaddu waa taa weeyaan, ee aad noloshii rasmiga ahayd eegtay iyo dadka noloshoodii aad eegto, waxaa kuu soo baxaysa inay dadkii noloshii meel aad iyo aad u cidhiidhiyoon ay sii gelayso. Noloshii dadkoo meel cidhiidhiyoon gelaysa ayaa rajadiina aad moodaa in dee la dilayo oo lagu dilayo waxyaaba aan necessary ahayn iyo buuq siyaasadeed oo madaxweynuhu noqday architecture Buuqaqa siyaasadda, maxaan ku dhahdaa, sida loo dhaliyo, sida loo abuuro garanaya, laakiin tiise aan garanayn waddan sida loo hogaamiyey iyo dad noloshood sida wax looga bedelo iyo sida cadaalad loo sameeyo.
Laakiin xogayo guud, arrintaas sixir bararka ee aad sida weyn uga hadashay caalamka ayay Somaliland la qabtaa. Waxaad ogtahay dunida oo dhan inuu sixir barar xoogani uu ka jiro oo wadamada qaar ay sababeen in ummadoodu kacdo, oo yacni xaaladda adduunka soo lama qabno.
Adduunka dhibaatooyin fara badan baa ka jira, laakiin tiise dhibaatooyinka faraha badan ee adduunka ka jira, dowlad waliba ummadeedii iyo dadkeedii sidii ay dhibaatooyinkaa xal ugu heli lahayd ayay u xagla xidhatay oo ay ka shaqeynaysaa. Waddan walbana haddaad eegto waxyaabaha uu isku dayayay inuu qabto, iminka wadamada qaar baa energygii xoog u kaca. Dagaalka Ukraine ee socda waad aragtay, madaxdeena marar badan le Ukraine baa dagaal ka dhacay oo dagaalkaasaa ina saameeyey, laakiin dowladdu iyadaa dadka ka mas-uula, dowladnimadu iyadaa dadka ka mas-uula. Marka dowladda waxaa laga rabaa inaanay dadka problemska la wadaagin. Iminka markaad eegto madaxweynaha hadaladiisa, haddaad u dhegeysato, aad iyo aad ugu fiirsato, waxaad arkaysaa mujtamaca problemku la wadaagaa, saasaa jirta, saasaa jirta. Dee adiga laguma expect garaynaya inaad wax ka qabato, laakiin madaxweynihii shaqadiisii bay ahayd inuu mashaakilaadkan uu inala wadaagayo uu wax ka qabto. Marka dowladihii markii energygii dadkii ku kacay ee ay iska bixin kari waayeen qofkii waa la eegaya, incomekiisiina muu kordhin, noloshiisiina way qaaliyowday wixii wax ku qaadanay. Maxay dowladihii markaa sameeyeen? Inay ama energygii kabaan ama, maxaan ku rahdaa, iminka meelo badan energygii dunida waa la freeze gareeyey. Sababta pricekii baa la freeze gareeyey, yacni consumerku wixii uu bixin lahaa, qofka isticmaalaya wixii uu bixin lahaa ayaa la freeze gareeyey. Sababta loo freeze gareynaya waa maxay ee dowladdu ay go'aankaa u qaadanaysaa? Yacni qiimihii inaanu kordhin bay dowladdu go'aan soo saartay, laakiin ninkii ganacsada ahaana lama odhanin khasaar ya, isagana waa inay dowladdii markaa ay kabto oo ay, maxaan ku dhaha, wax u raadiso.
Xogay, wax la isweydiin karaa, qofku markuu mucaarad yahay wax badan buu odhan karaa. Bal ka waran haddaad iminka halkaa fadhiya lahayd, maxaad ka qaban lahayd?
Dee waxay ku xidhan tahay siyaasadda, maxaan ku dhahday, dowladda. Tusaale ahaan leerkaasoo kale tusaale u soo qaado. Innagu waxaynu nahay wadamada cadceedda ugu badan hela. Waxaynu nahay wind energy-ga waxaa la dhahdo, dabaysha energy-ga laga dhaliyo, wadamada dunida ugu badan ee laga dhalin karo. Waxay u baahan tahay aqoontii iyo farsamadii iyo investmentkii. Intiibana hadday dowladdu siyaasaddii iyo qorshihii la timaado, waa wax la achieve garayn karo oo la gaari karo oo la heli karo. Inay dowladdu kharashaadkeeda sidee u kala prioritize garaynaysaa, halkeebay ay kharashka ay gelinaysaa, dowladdu intee in leeg bay ku bixisaa inay mucaarad la dagaalanto? Tusaale ahaan, ya waxaan hubaa sanadka 2022ga dhaqaalaha ay dowladdu ku bixisay, haddii la qiimeeyo oo la eego dagaalka ay mucaaradka kula jirto iyo dagaalka ay ugu jirto inay doorashooyinka dib u dhigto oo ay kursiga kusii fadhiyaan, kharashaadka kaga baxaya inay haddii investment lagu geliyo in energygeenna iyo leyrhkeenna la maalgeliyo, ay nolosheenna wax weyn ay ka bedeli lahayn. Marka dowladdii wixii muhiimka ahaa ee nolosheenna taabanayay kuma mashquulsanaa. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay sidee baad dhib u abuurtaa, sidee baad khilaaf u abuurtaa, sidee baad doorashada dib ugu dhigtaa, sidee baa kursiga aad usii fadhidaa. Markuu madaxweynihii taa mid kalaaba iyaduna jirtaba. Ayaan dhaweyto waxaan dhegaystay oo runtii dee fajiciso aniga igu noqotay madaxweynaha oo dhalinyaro aqoon-yahan Boorama la hadlaayo. Wuxuu ammaanay jaamacadda Camuud iyo dadkii soo sameeyey. Wuxuu yidhi u raaciyey, waxay inaga ilaabeen inay shaqadii inay noogu soo daraan, ay shaqana soo raaciyaan. Qofka Minneapolis jooga ama Ohio jooga Maraykanka ama London jooga ee inuu jaamacad la dhiso contribution ku bixiyey, madaxweynihii waddanku shaqo abuurka uu qofkaa ka sugaya waxay ardayga halkaa ka soo baxa inay iyagu shaqo usoo abuuraan. Waxa uu halkuu ka sugaya waa maxay? Siyaasadda iyo dowladnimada iyo waxa waddanku leeyahay baa ayaa dadka iyo dhalinyarada shaqo u abuura. Marka haddii aanu garanahaynin inuu dee shantiisii way dhammaatay be uu doorasho qabtaa ayuunba haydo, taasaa dadka waxtar u noqon lahayd inuu fursad siiyo. Laakiin inuu markuu arko inaanu lahayn fursadu kusoo noqdo oo uu Energygii iyo juhdigii wixii oo dhan geliyay, sideed usii fadhidaa? Dee waa halka lagu jabo, waana la yaqaanaa dunida.
Xogay, markaan arrimaha halkaasi ka tagno, dhinaca siyaasadda, mudaharaada ayaad ku baaqdeen. Xillima ayay mudaharaadadaasi dhacayaan?
Mudaharaadyada sidii dee, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyaha iyo murashax ayaa ay sheegeen, way qorshaysan yihiin, hawshooduna way socotaa. Marka la gaadho xilligoodana dariiqii sharciga ahaa baa loo mari doonaa haddii la yidhahdo, insha Allah.
Oo aad u gudbisaan wasaaradda arrimaha gudaha?
Mudaharaadka xeerarku waxbay qorayaan. Xeerku wuxuu qorayaa in wasaaradda loo gudbiyo, warqad loo qoro. Markaa nidaamkii sharciga ahaa mar walba waan marana haddii la yidhahdo, insha Allah.
Mudaharaadkii hore aad ku baaqdeen shan qof ayaa ku dhintay, mudaharaado kalena weli waad sii wadaan oo dee khasaaraheeda la fili karo. Mas-uuliyadda ma qaadaysaa?
Mas-uuliyadda mar walba waxaa qaadaya cidda dadka disha. Haddaad akhriday warbixintii ay soo saareen golaha wakiiladu, oo ah gole ka madax bannaan xisbiyada iyo xukuumaddaba, oo ay guddida arrimaha guduhu, guddida waxaan u socdaa joogtada ah ee golaha wakiiladu, ay tahay guddi isku dhafa oo saddexda xisbiba ay ka tirsan yihiin, oo warbixinta ay soo saaraan loo odhan karo waa warbixin neutral ah, waxa ay sheegtay, caddaysay in xukuumaddu ay isticmaashay xoog iyo awood saayida. Waxa kaloo ay sheegtay inaanay dadkaasi hubaysnayn, inaanay, maxaan ku dhahday, fadqalala samaynin, in iyagii dowladdu xabad nool ay askartii la dhac.
Fadqalala may samayn may odhan, waxay waayo waxbay isticmaaleen, xitaa warbixinta ku jirtaa inay isticmaaleen waraf iyo shiid oo ciidamada ay ciidamo badan ku dhaawacmeen, sida warbixinta aad sheegaysa ku xusan.
Ag dhaawacu dowladdu mar walba waxay ku andacoonaysaa askartii waa lasoo weeraray. Dhaawac dhagax ka badan oo cid gaadhay ma jiro. Dee qof miskiin ahoo xabad lagu riday oo maxaan ku dhahdaa, dee dantu wax kale wax way wixii agtiisa yaalla inuu tuuro way ku kalifaysaa. Annagoo aan justify garaynahaynin, annagu peaceful demonstration doonaynay, mar walbana peaceful demonstration doonayna, laakiintiise mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda iyo booliiska iyo ciidamada inay dadka amnigooda ilaaliyaan, qofkii fadqalala sameynaya ay qabtaan. Laakiintiise massive inay dadka u xidhxidhaan oo rasaas la dhacaan oo dad laayaan oo dad dhaawacaan, warbixinta sida kusoo baxdayna waa sidaa. Runtii nasiib darro weyn weeye. Ciddaasaana dee mas-uuliyaddu halkaasay dee taallaa, meel kale ma taalo.
Shan qof baa dhintay, musharaxa xisbiga Wadani baana dadka ku yidhi xabadda isu dhiga. Idinku ma waxaad door bidaysaan in dad dhintaan dabeetna kursiga aad fuushaan?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaanan dhiig anagu kursi ku fuulin.
Laakiin imika soo ma cadda in shan qof dhinteen haddana aad weli kusii wadaan?
Ujeedadeedana maaha inay dad dhintaan. Annagu Somaliland amni baan la doonaynaa, wadajir baan la doonaynaa, inay hore u socoto ayaan doonaynaa. Dimuqraadiyaddu dunida markay mashkiladi dhacdo, maxaan ku dhahdaay, waddanba systemkiisu siduu yahayba wax lagu xaliya. Waddan markuu dictatori yahay oo nidaamka ka dhisan uu dictatori yahay, xalka keliya ee furani waa in qori lagu xaliyo. Waddan markuu dimuqraadi yahay oo waddan dimuqraadiyeedi ka jirto oo system dimuqraadi uu ka abuuran yahay uu yahay, markay dowladnimadu iyo shuruucdii ka leexato, systemka lagu xaliyaa waxa weeyaan in si peacefula dadku ay u soo baxaan, dareenkooda ay u cabiraan. Annagu ka aanu doonaynayn mar walbana ka hadlayna waxa weeye, waxaan doonaynaa mudaharaad nabada, shuruucda waddanka waafaqsan, dadku dareenkooda ay ku cabirayaan, dimuqraadiyaddana ka mid a packageka. Adigu mid ma samayn kartid, iskama ma odhan kartid, ma ogtahay, badhna waan qaadanaya, badhna waan ka tegaya. Qofkii marka shuruucdii laga hor yimaado, ee dariiqii sharciga ahaa laga baydho, ee wixii lagu heshiiyey laga tago, dadka sidee doonaysaa inay dareenkooda u cabiraan?
Bal xogay, dee nin aqoon-yahanna waa tahay, bal waxaad cabirtaa kelmadda ah xabadda isu dhiga ee musharaxiinu adeegsaday macnaheeda.
Run ahaantii kelmadda macnaheedu waxa weeyaan metaphorical baa la yidhahdaa. Horta asalanba dadku hadallada yidhahdaan waa ha cabsanina. Anigu sidan dee u fahmay baan dee kuu sheegaya. Waa ha cabsanina, laakiin tiise dee murashaxu isagu qori muu sidanin, isagu cid xabad muu ku ridaynin, isagu cid rasaas kumuu ridaynin. Ha cabsanina ayuu dadka ku lahaa. Waana kelmad saxa dadka in lagu dhahdo ha cabsanina oo ha baqanina oo yaan laydin cabsi gelinin. Waana nasiib darro, mas-uuliyaddaasina way soo bixi doontaa, taariikhduna way xusi doontaa.
Cidda mas'uuliyadda lehina mas'uuliyadda way qaadi doontaa. Qofkii qof dilay, qof miskiina dilay oo aan isagu khatar amni ahayn, oo aan qori sidan, oo aan hubaysnayn, ya haddii de halkan lagula xisaabtami waayo, tamartaasi ima weydo, dee meel kale oo lagula xisaabtamaa jiro, aakhiraba oo lagula xisaabtamaya. Waman qatala nafsan mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Marka qofka qof xabad ogaan ugu dhuftay ee dilay, mas'uuliyaddu kaasay la taallaa. Meel la cid, maxaan ku dhahday, dembiyadu isma saarmaan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra.
Bishan aakhirkeeda waxaa soo xidhmaya, sida guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyadu ay sheegeen, dhammaystirka howlaha koobaad ee la xidhiidha, tusaale ahaan in xisbiyada ay geeyaan faylalkooda iyo documentationkooda iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Xisbi ahaan ma geyseen arrintaa?
Horta waxa weeyaan meeshan laba issue baa yaalla. Labada issue waa laba issue oo sharci weeye. Issue waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada oo dastuuri ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran ayaa taala, oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaanaya. Madaxweynaha duruufihii sharci ee dastuurku jideynayay, dastuurku hal meel buu kaga hadlaa arrinta kororsiimada madaxtooyada. Halka meel uu kaga hadlaa waxa weeyaan waa qodobka 83aad farqadiisa shanaad weeye. Halkaa qodob wuxuu sheegaa hal shardi buu xidhaa. Wuxuu dhahdaa doorashada madaxtooyada waa la kordhin karaa haddii amni xumo jirto. Maanta madaxweynuhu ha soo baxo, ha idhahdo doorashadii ha lai kordhiya, amni xumaa jirtee. Maanta madaxweynuhu sawirka ugu weyn ee uu doonaya inuu iibiyo bixiya waxa weeye dalku inuu amniyey. Bal hadda arrinta iska hor imanaysa, dastuurkiina keliyaata wuxuu ogolayay doorashada madaxtooyada in la kordhiyo haddii maxaan ku dhahdaa ay dhacdo amni xuma ay jirto. Marka horta taas iyadu way xidhan tahay, halkaasay taallaa. Doorashada madaxtooyada madaxweynaha waa laga sugayaa dariiq sharci ah oo dastuuri ah. Anuu dee qarjajac iyo xoog ma sheegin, laakiin dariiq sharci ah oo dastuuri ah oo maanta madaxweynihii loogu kordhiyaana ma yaallo. Duruuftaasi ma taallo, sharcina ma noqoto. Shalay cid loo sameeyey, hadday shalay sharci darra dhacday oo shalay cid loo sameeyey, maantana inay dhacdo maaha oo dee aad ku celceliso. Arrinta labaad waxa weeye waa processka ururada. Processka ururadu waa process saxa oo sharci ah. 10kii sannadood in maxaan ku dhahdaa mar doorashadaasi la galo, arrin khilaafiyana maaha oo sida loo sawirayo arrin laysku haysta maaha. Taasi waxaa laysku haystaa doorashooyinku habkeebay usoo kala horeynayaan. Doorashada dastuurka soo horreeyey baa soo horeynaysa. Positionka uu xisbigu taagan yahayna taa weeye. Marka taa macnaheedu waxa weeye annagu xisbi ahaan ha waa la shaqaynaynaa guddida diiwaangelinta. Wixii nagu xidhan sharciga ay nooga baahan yihiinna waan fulinaynaa. Annaguna institution sharciya baan nahay, iyaguna waa institution sharciya, shaqo sharci baana naga dhaxaysa. Waxa la yaala wixii sharcigaas uu naga rabana waan samaynaynaa, waan dhamaynaa. Laakiin samaynta waxaa sharciga dabcan ha samaynta waxa sharciga ah ee aanu samaynanaana macnaheedu ma aha inaanu aqbalsannahay doorashooyinku siday usoo kala horreeyeen. Mowqifkaygii aan wax ka bedelay. Mowqifkaygu mar walba wuxuu taagan yahay uu yahay doorashada madaxtooyada ayaa ka soo horeynaysa doorashada ururada. Processka ururaduna waa laba phase, phaseka koowaad iyo phaseka labaad. Waa phasekan ka hadlanaa waa ka doorashada weeye.
Haddii loo kordhiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagu dee golaha guurtooda ay u kordhin karaan, oo 12aad ay gaadho oo sharcigeenu uu dhaco, maxaa idinka talaydiya?
Daartu institutionska qaranka institutions qaranunbaa bedela, xisbi xisbi qaranunbaa bedela. Marka xisbiyada qaranku way jirayaan inta ay xisbiye qaran oo kale soo baxayaan. Golihii deegaanka ee hore, maxaan ku dhahdaay, dee wuu jiray ilaa iyo intii doorasho golo deegaan la qabanayay oo golo deegaan u baahnay. Meeshii vacuum dee ma imanayo. Mas-uuliyaddana waxaa la dee cidda doorashadii dee qaban weyday.
Laakiin de madaxweyne wuxuu leeyahay waa qabanaya.
Dee madaxweynuhu had muu qabanaya?
Marka ururadan la kala reebo.
Dee muxuu ku qabanaya? Sharcigiiba ma jiro ku qaban lahaa. Sharcigii mee halku yaalaa sharcigu ku qabanaya? Magicii shuruucdeena doorashadu eegay madaxweyne eeg Dee maxkamaddu ma sharci bay samaysay? Adaan ku weydiinayaa, ilaan saxafi baa tahay. Saxafiga shaqadiisa ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu waxaa baadho oo siyaasiyiinta murmaysa uu kala baadho.
Maxaa xildhibaanadiinu waaye u soo bandhigi waayeen haddii golaha mucaaradka idinkaa ugu badan?
Aan su'aal simple aan kuu sheegaya, walaalo. Maxkamaddu hay'ad sharci samayn maaha. Maxkamaddu directives bay bixisaa, go'aanay gaadhaa, laakiin tiise golaha sharci dejinta ayaa ah golihii, maxaan ku dhahdaa, xeerarka samayn lahaa. Marka haddii aan xeerka imanin oo aan xeerkii la samaynin oo xeerarkeena doorashadu maanta ma yaqaanaan doorasho toosa. Soo wada qaad xeer 91 2020 oo ka hadlay doorashooyinka, ma yaqaan meel alla yaala meel ay kaga qorantay doorasho toosi ma jirto. Marka miyaa loo niyoonayaa? Ma riyada madaxweynaha sharci noqonaysa?
Maxaa xildhibaanadiinu mucaaradka idinkaa ugu badan aad xeerka markaa aad u soo dhigi weyday?
Xeerkee?
Xeerkan aad leedahay waxbaa ka dhiman.
Dee anigu maan ku odhan xeer ba wax ka dhiman, xeerkii maba jiraba. Xeerkuna wuxuu ku iman karaa consensus buu ku iman karaa, in laysla fahamsan yahay buu ku iman karaa, in, maxaan ku dhahdaa, stakeholderski ay ka wada hadlaan buu ku iman karaa. Inaanu annagu meel jiirhsiinana kuma iman karo, xukuumaddu inay meel jiirhsiisana kuma iman karo. Xeerarku waxaa loo sameeyaa inay boqolaal sano iyo ummadda ay hagaan, dan looma sameeyo. Marka dee stakeholderskii ayaan doonahaynin inay waddankii doorashooyin ka dhacaan, waana iman doontaayo.
Xeerka 14 ee furista ururadu waxaa ku jira markii hore in golo deegaan lagu geli karo oo ay ururadu halkaa ka soo baxi karaan, laakiin maxkamadda sare waxay tidhi uma xanibnaanayo qodobkaas iyo doorasho toosa ayaa lagu gelayaa. Xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland ee 91 isna wuxuu tilmaamayaa waxyaabo badan oo arrintan saacidi kara. Marka maxaa diidantiin idinku?
Dee doorashadii tooska ahayd hay xeerkii baanay ku jirin. Eg, anigu commissionkan waa la shaqeeyey. Doorashooyinku waxaan marka shuruucda laga hadlaayo waa very detailed weeye, waa process dhammaystiran, ilaa pilotka warqadda marka lagu ridayo, ilaa iyo marka la tirinayo, ilaa warqadda marka loo soo sameynayo, ilaa qaabka loo soo sameynayo, ilaa wax kasta oo ka midii sharcigay ku qoran yihiin. Marka doorasho aan waddanka hore uga dhicin, macnawiyan aan hore u jirin, samaynteedu sharcigeediina aanu jirin, dee waxay u baahan tahay in sharcigeedii la sameeyo. Qof aan indhaha iska tirayn mooye, qof indhaha iska tiray mooyaane, qof kasta oo kale oo dee xataa haddaanu sharci meel lagu akhriyay weligii arag, laakiin uu caqligiisa qabo wuu garanayaa. Laakiin dee qofkii isagu doonaya inaanu fahmin isaga.
2017-kii doorashadii madaxtooyada ee dalka ka dhacday xisbigiinu way qaadaceen, dad baa ku dhintay. Markii dadkii dhinteen kadib ayaad aqbasheen doorashadii. Kasoo gudub golihii wakiilada, guddidii doorashooyinka muddo 2 sano ayaad murmayseen oo hortaagnaydeen oo aad lahaydeen guddidaa doorashooyinka ee maanta jira doorasho noo qaban maayaan, laakiin 2 sano kadib waad aqbasheen oo iyagii baad ogolaateen inay doorasho idii qabtaan. Hadda mudaharaadda ayaad ku baaqdeen, 5 qof baa dhintay. Suurtagal ma tahay in maantana aad ururada aqbashaan?
Anagu hortuu dee ururada haddaaban dee kuu sheegay maanaan marka horeba processkooda diidan.
Macnahaygu waxa weeye doorashada madaxtooyada in ururada laga soo hormariyo oo aad ururada u tartantaan intaydaan madaxtooye u tartamin, suurtagal ma tahay in aqbashaan?
Hortu duruufaha aad ka hadlaysaa waa duruufo run ahaantii kala wada duwan. Doorashada madaxtooyada oo 2017-kii dhacday oo maxaan ku dhahdaa xisbigu uu aqbalay amaba murashaxu uu aqbalay, murashaxu wuxuu ka eegay dee dantii dadka
Laakiin danta dadka goormuu eegaya? Marka dad dhintaan buu eegaya.
iyo dalku ka eegay. Horta dadka dhimashadooda cidda dishaa mar walba dee mas'uuliyadda leh.
Idinka kursiga iyo dadka dhimanaya kee idinla qaalisan?
Hartu hal baa dadkeenu ay u baahan nahay inaynu fahanno, hal baynu u baahannahay inaynu fahanno, aad iyo aad u muhiima. Ma waxa qaldan qofka waxa qaladka ah diida, mise waxa qaldan qofka wixii qaldanaa qofka diida xabad ku dhufta? Eg, miisaanka aynu saaraynaaba qaldanba. Dadka dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, mas'uuliyaddooda mar kasta, mar kasta, mar kasta waxa leh xukuumadda iyo dadkii dilay ayaa leh. Xaaladaha siyaasiga ah ee imaada, qofku mawaaqif siyaasi u qaadanaya, mawaaqifta siyaasiga ah ee aad qaadanaysana waxba ka dhalanaya, ama mudaharaad ha ka dhasho ama maxaan ku rahdaa resistance ha ka dhasho. Wuxuunbaa muhiima inaanad adigu violence iyo ku baaqin Inay waddanka ay dhibaata ka dhacdo. Dowladnimadaa looga rabaa inay korto oo ay barato war dadku dareenkooda ha cabiraane u daaya.
Su-aashaan kusoo noqono, xogeeye guud, suurtagal ma tahay in aada ururada aqbashaan intaasoo dhibaato ay dhacdo?
Ima Iima muuqato.
Ima muuqata maaha.
Dee ma ii muuqato in because doorashadii madaxtooyada oo taagan oo xilligeedii taagan yahay, meel aanu ku dariiq aanu ku aqbali karno iima muuqdo.
Inaad ururada gashaan. Ka soo qaad in doorashada ururada uu madaxweynuhu yidhaaha taasaan qabanaya, maxaa kale idii furan?
Dee maxoog buu ku qabanaya?
Miyaad dagaalamaysaan?
Dee maxoog buu ku qabanaya? Mi anagu ma dagaalamayno, laakiin tiise wixii sharcigu noo ogol yahay baanu samaynana.
Oo maxay ah?
Dee sharcigu wuxuu ku ogolyahay peaceful resistance. Marka anagu peaceful resistance-kaasaan samaynana. Sharciga shuruucdeenna waxbaa ku yaala oo marka aad doonayso xukuumadda go-aanadeeda inaad diiddo, ya dariiq kuu bannaan baa jira oo sharci ah, dariiqaasaan raacayna. Laakiin anagu marna xabadna ku baaqi mayno, dagaalna ku baaqi mayno. Somalilandna ma geydo in dhiig lagu daadiyo, ma geydo in dad la laayo, ma geydo in dagaal la geliyo. Laakiintiise sidaasi lamida ma geydo in sharci darro la qaato. Waayo sababtaa maanta haddii sharci darro la qaato way baydhaysaa. Marka taasna aqbali mayno.
Xogeeye guud, fariinta u dambeysa ee aad taageerayaasha xisbigaaga u diraysaa maxay tahay, adoo fursadda ka faa'iidaysan?
Taageerayaasha xisbiga waxaan u dirayaa artu kow, runtii waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay yihiin dad diyaar u ah inay diidaan sharci darrada, inay yihiin dad diyaar u ah inay resilient iyo adkaysi ay yeeshaan, inay yihiin dad maxaan ku dhahdaayey doonayo, diyaar u ah isbeddel inuu waddankan ka dhaco. Waxaan leeyahay markaasi diyaar u ahaada inaad ku shaqaysaan siyaasadda xisbiga, had iyo jeerna wixii tawjiihaada xisbigu idinsi ayaa qaadataan.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, aad baa mahadsan tahay.